Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u fadhiisatay garmaqalka ilaa shan eedeysanayaal oo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey. Dable xooga Cabdiraxmaan Yuusuf Roble ayaa xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeysay ka tagis goobtiisa shaqada iyo afduub uu u geystay sodohdiisa muwaadinad Axado Maxamed Xuseen. Dable xooga Xuseen Maxamed Nuur ayaa isna xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeysay inuu iibsaday qorigii uu qaranka Soomaaliyeed ku aaminay. Dable xooga Abuukar Isaaq Cabdi ayaa ku eedeysan dilka marxuum Maxamed Cumar Maxamuud. Awees Xuseen Isaaq waxa uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey dilka marxuum Macalin Axmed Cabdi. Maxamed Xasan Nuur isna waxa uu dilay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Cali, sidoo kale waxa uu dhaawacay dhibane Yuusuf Abuukar. Garmaqalka eedeysanayaasha waxaa kasoo qayb galay ehelada labada dhinac, dhibanayaal iyo markhaatiyaal ay goobta ay keeneen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Aynu ku horeyno dable xooga Cabdiraxmaan Yuusuf Roble oo dhacdo fajicisay dhagaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan u wanaagsaneyn kula kacay xaaska u dhaxday hooyadeed. Isku dhac isaga iyo xaaskiisa darteed ayuu u afduubtay sodohdiisa, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xeer ilaaliye Xasan Maxamed Siyaad Xasan Tarsan ayaa ku eedeeyey in eedeysanahan iskuday dil uu ku sameeyey sodohdiisa, islamarkaana uu mudan yahay in lagu xukumo ciqaabta u qalanta si ay ugu quus qaataan bulshada inteeda kale.
Mudane guddoomiye, mudane garsooraal, maxkamadda sharafta leh, anigoo soo gebagabeynayo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey eedeysane dable xooga Cabdiraxmaan Yuusuf Rooble, isla markaasna aan u dul istaagayo mid mid. Eedeysanaha waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa askarayn, waxa uu ku soo tababartay dalka Eritrea, waxa uu ku maqnaa waqti badan, waxaa loo soo tababaray special, waa askari kumaad doos ah, dowladdu gelisay juhdi iyo dadaal fara badan, loo baahnaa wixii lasoo baray inuu dalka ugu faa'iideeyo. Eedeysanaha Xamar markii laga soo dejiyey wuxuu ka soo fagtay goobtiisa shaqada uu ku lahaa waajibaadka ciidan, asigoo islamarkaa yimaaday Jowhar. Qofka ugu horeeyo ee uu la kulmayna waxay ahayd xaaskiisa. Xaaskiisa markay kulmeen waxay ku aragtay calaamado taatuu ah uu ku soo samaystay dalka Eritrea. Su'aalii ka weydiisay waxay dhahday calaamadahani maxay yihiin? Waxaas waxba kaama gelinuu yidhi. Waxay ku dhahday su'aal labaaday ku celisay, waxay tidhi waxaan iskula tegaynaa culummada joogta degmada Jowhar. Hadal aflagaada ah ayuu ku soo celiyey. Aflagaado markuu ku soo celiyey culummadii xitaa wuu aflagaadeeyey ay iskula tegi lahaayeen. Xaasku way ka carartay, waxayna aaday xaafadda hooyadeed. Xaafadda hooyadeed ayuu ugu daba tegey, maamadii ayuu soo waday. Waxay dhahday aniga adiga wax naga dhexeeyaane aan israacno, saldhigga aan isla tagno ilaa sharciga. Maamadaa waa hooyaday, waa sodohdaa, waa duq waayeela, ka leexo. Eedaysano waxaas dheg uma dhigin, maamadii ayuu soo waday asigoo saddex baaloota ku riday, islamarkaasna ugu hanjabayo geedaha horteenna markaan ku geeyo waa ku dili rabaa, hilibkaada xitaa la arki maayo. Maamada waxa uu geeyey, waxa uu ka afduubay maamada deegaan la yidhaahdo Buula Deegaan, wuxuuna geeyey deegaan la yidhaahdo Timire. Timire markuu geeyey ayaa waxaa ku soo baxay dhalinyartii magaalada si ay uga dhigaan maamadaas dohdiis ah ee eedaysanuhu soo afduubtay, ugana badbaadiyaan si uusan u dilin. Maamadii halkaas ayaa looga soo badbaadiyey, asigana lagu soo qabtay, laamaha amnigana gacanta lagu soo geliyey. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay wax kasta ee caddeyn ku noqon karay dembiga uu geystay eedaysanuhu. Xafiiska xeeraalintu wuxuu ku soo eedeeyey qodobada 460, 326 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Eedeysanuhu waxa uu geystay fal runtii bulshada Soomaaliyeed aana weli ka dhex dhicin. Maamo sodohod ah oo xaaskiis ilmaha u dhashay hooyadeed ah in la afduubo weli wax Soomaalinimada ka dhex dhacay maaha. Fal runtii aad iyo aad u xanuun badan waaye oo wax lala yaabo ah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka koowaad iyo mar labaadba in eedeysanaha ciqaab adag ku xukunto si ay tusaale cad u noqoto.
Qareenada difaacayay eedeysanahan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in uu caafimaad qabin muwakilkooda, loona diro dhakhtar.
Xeeraalintu eeday soo eedeysay waxaa lagu eedeeyay qof fayow, ninkan maba fayoobaba. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa eedda intay u kaadisay ninka dhakhtar ha loo diro.
Awees Xuseen Isaaq ayaa Macalin Axmed Cabdi ku soo dilay deegaanka Kabxanle ee hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada ammaanka ay kasoo qabteen tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo baxsad ka ah laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xeerlaalye Bashiir ayaa garsoorka maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka gacantiisa ku baxay.
Maadaama marxuumkaas uu gacantiisa ku maqan yahay, maadaama uu sheegay inuu hore xataa u geli jiray afaarahan, maadaama uu baxsaday, maadaama ehelkiisa ay raadinayaan, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku xukunto qodobka aanu ku soo eedaynay. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay diido difaaca qareennada. Mar labaad maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si bulshadu u nabad gasho ayna u noolaato ugana nabad gasho inay si bilaasha ku baxdo, in ay maxkamaddu ku xukunto qodobka aan ku soo eedaynay oo ah dil toogashaa, weliba si deg deg ay ugu fuliso. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareenada difaacayay eedeysanayaashan ayaa maxkamadda ka codsaday in maxkamadda ay u fiiriso sifafaalaha dembiga fududeeya.
Mar haddaan caddaynin, markhaati aysan jirinin, qiraalna uusan jirinin, uu qirsan yahana marxuumkaas inuu dhintay si qaldanna ku dhintay, ehelna ay yihiin, waxaan maxkamadda sharafta ka codsayaa bataata xeeraalintu inay diiddo qodobada aan sheegayna maxkamaddu ay ku hesho. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gunaanadkii waxaa soo xiray maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, Gaashaale Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Dhegeysiga garmaqarka la xiriira eedeysane Aweys Xasan Isaakh ina Muslimo Macalin Cabdi, 34 jir ah, ku dhashay, degan Kuntuwaari, gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda halkan ayay ku gabagabaysay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq. Galkaas waa xiran yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.